Ugu dambeynna, munaasabad lagu daahfurayay qalabeynta xafiisyada dowladda hoose ee ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Munaasabad ballaadhana lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa waxaa lagu daahfuray qalabaynta xafiisyada dowladda hoose ee loo qalabeeyey si casri ah. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen rasaabka gobolkani Awdal, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, maayarka magaalada Boorame iyo maayar ku-xigeenka, fanaaniin iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigayay riwaayad ka turjumaya hanaanka shaqo ee dowladda hoose ee magaalada Boorama, iyadoona ugu horeyntii halkaas uu ka hadlay maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama oo ka warbixiyey waxqabadka intii ay hayeen xilka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Iyagoo faraxsan kama baxaan maanta, iyagoo wada faraxsan hortaa baxaan. Waxqabad bay bilaabeen. Waxaanu ognahay maanta waxqabadka waddanka ka socda inaanu ahayn mid u dhigma xisbiyadii hore ee ama maamulkii hore soo maray Somaliland. Idinku dardaarayaa waa cid kasta oo wanaag waddaha loo hiiliyo. Intaa doonaya waa intaa.
Waxa maanta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa bilicda aad hoos fadhidaan ee iga turjumaysa waxqabadka dowladda hoose ee dundhiina ku arkaysaan. Waxaad markhaati ka tihiin horumarka ka socda gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, oo dhinac walba leh, waddooyinkii oo dhammaantood socda aan tiro lahayn, xafiisyadii dowladda hoose, street light iyo beritoona dhagax dhigayno oo la taagayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxay ahaayeen qoladaa huballadii heestii ay soo jeediyeen ee ay lahaayeen beeshu way tisqaadee, sacabku waa lama huraan. Taasi sacabku waa lama huraan. Taa waxa weeyaan macnaheedu tacabka maanta aan ku joognaa waxa weeyaan rag baa in badan soo tabcayey, golaha deegaankaa soo tabcayey.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, oo isaguna tilmaamay.
Aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda hoose Boorame inay maanta ka bilowdo oo runtii la kowsaday muddada yara gaaban ee aan joogay gobolka in dhowr tallaabo oo ah xaggii horumarka loo qaaday ay hirgaleen. Tanna ayga horrayso dalabkeedu inaan maanta runtii la kowsaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo waxa weeyaan meesha lagu shaqaynaya, qalabka lagu shaqaynaya, haddii aanu ahayn mid u qalmo waxaad doonaysa inaad gaadho ama aad higsato, wixii aad ku shaqayn lahayd haddaanad haysan, dee waxba kuu suuroobmaya. Sida wanaagsan ee ay ugu tala galeen inay xafiisyadoodii u qalabeeyaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo.
Qalabayntan maanta la qalabeeyey xafiisyada dowladda hoose ayaa noqon doona kuwo wax ka bedela hanaanka shaqo ee dowladda hoose, sidii si sahlan loogu adeegi lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista ee waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal aas qaran loogu sameeyey Xaaji Cige Axmed Cige Mataan oo ku magac dheeraa Xaaji Mataan. Ayaa waxaa marxuumka meydkiisa laga soo qaaday caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen aaska qaran ee lagu sameeyey magaalada Boorama mas-uuliyiin sare oo ka socota xukuumadda Somaliland, asxaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Waxaana markii la aasay marxuumka halkaasi ku tacsiyadeeyey.
Cigamataan halkan aanu arkayna walaalkiin waa kaga horreeyey, rag odakoona oo kaga horreeyey. Raaska halkan ku aasan yahay aynu keennay Boorama. Oday weyn oo dalkiisa u soo shaqeeyey iyo ummaddiisa oo soo tabcay ifii aakhiraba, wax badanna ummadda soo taray ayuu ahaa. Ubadkiisa iyo ubadka sii dheereenba maanta waa joogaan. Dad wanaagsan oo muddo kaloo dalkana laga yaqaano, ummaddana wax tara bay noqdeen. Qoyskii iyo ehelkuu ka baxayna Cawil khayr qaba Ilahay halkooda ha u soo dhigo. Dhammaanteenna Ilaahay muslimiinta ha u wadana.
Ilaahay naxariis jannaasiiyo, Ilaahay ha la xidhiidhiyo nabigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Eheladii, qaraabadii oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Cali Farax, oo runtii gurigiisii shalay galbuu ku geeriyooday, xaq badan iyo tacab badanna runtii iyo intii dee ehel iyo walaalnimo iyo intaa in badanna runtii guriga marxuumka yaalay.
Ilaahay iyakana miisaanka xasanaadka ugu daro tacabkii iyo dhibtii ay.
Saciide Axmed Cabdi Cigamataan, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo madaxweyne.
U naxariista ee marxuumka ayaa waxa uu dunida kaga tegey 39 carruur ah oo iyagu ka koobnaa kuwa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.